Adigaa yaabi doona, muuqaalka ila dhammayso.
Gabadhayda ayaan hadda taaganahay iskuulkeeda inaan ka qaado oo freshman ah, dugsiga sare fasalkiisa koowaad gashay, maasha Allah. Qoraale iisoo dirtay, waxay igu tiri: "Saaxiibaday ayaa waxay u baahan yihiin in lasii qaado, ma qaadi kartaa, hooyo?" Mayaan ku dhahay. Waa idiin sheegaa marka sababta aan maya u dhahay, waa idiin sheegaa.
Haddaad muuqaalkan iska gudbisid, waa adigu mustaqbalkaaga isgudbiyey. Waxaad haysataa qiimo dhimis 10% ah. $10,000 kaliya baxso, kadibna si bile ah lacagtaada u yaryaree. 2 sano gudahoodna ka mid noqo qof maantay hanti ku leh. Waayo, noqo ruux hanti leh, ilmihiisana hanti uga taga. Dunida maantay waxaa adkaatay sida dhaqaalo loo sameeyo iyo weliba sida hal mar lacag loo wada bixiyo adigoon dareemayn. In yar iska hormari, adigoon dareemayninna gurigaaga furihiisa la wareeg. Wax ka sharaf badan male dad damaanad ku haya, welibana waxaagii si sharaf leh kuu siinaya. Haddii ay cilad kugu timaadana kuu ogol inay lacagtaada kuu soo celiyaan. Jaaniskan hadda haddaadan ka faa'iidaysan, beri waxaad noqon doontaa qof jaaniskii kaaga faa'iidaystay iyo adiga inaad kala saramartaan. Waxaa hore loo yidhi: "Nin kaa guri wanaagsan weligaa ma gaartid, ninkaa faras wanaagsanna sanad ma gaartid, ninkaa haween wanaagsanna weligaaba ma gaartid." Haddaba maxaa sugaysaa? Guri wanaagga maa qayb ka noqotid? Let's go, WhatsAppkana wac.
Waa shaqeeyaa. Wiigii waxaan ka shaqeeyaa 2 beriyoo weekdays ah iyo 2 beriyoo weekend ah. Full time aan shaqeeyaa, ma fahamtay? Iskuulaadka intaan la bilaabin, gabadheeda waxaan ku dhahay: "Labada beri oo shaqeynaayo, maadaama aniga kalahayo, adigana aa u baahan tahay, iskuulkan xoogaa inuu jira, adigana aa u baahan tahay in lagu sii qaado xoogaa." Marka waxaan ka fikiray gabadha cidda ii qaadi lahayd iyo cidda ii soo qaadi lahayd. Okay, saaxiibadeed waxay dhahday: "Hooyo, maadaama saaxiibadeen ay agteena degan yihiin, maxaan ku yidhaahdaaye, ayagaan weydiinaa." Waayahan ku dhahay. Oo gabadha waxay iiga dhigtay micnaha kalsooni saa'id ahay i tustay in saaxiibadeed qaadayaan. Saaxiibada ma ahan Soomaali, laakiin waa Muslimiin. Sidii hawaayi laisugu ogaa oo weydiiyey, waa Khamiista iyo Jimcaha. Waan weydiiyey, waxaan ku dhahay: "Okay." May dhaheen? Haaye tiri. Bas, maalintii dambe iskuulka intii maalmihii la furi rabay, maalmaha iskuulka la furi rabo waxaa la qabtaa wax la dhaho orientation. Orientationka ardayda iyo waxaa lagu casuumaa iyo waalidiinta, iskuulaadka looga sheekeeyaa, expectationadooda loo sheegaa, fasaladaa lasoo wareejiyaa. Adigu waa iska shir yar oo iskuulka iyo qaabka u shaqeeyo iyo waxa waalidka looga baahan yahay iyo waxa ardayda looga baahan yahay, intaasaa laga hadlaa. Maxaan ku iraahdaaye, mudiirka iskuulkana waa lagu barayaa oo waa lagu tusinayaa, principalka iyo ku-xigeenkiisa iyo adi waa un waa qaabkaas orientationka. Waalidkiyaa meeshii ku arkay, waa isbaranay, waa isa salaanay. Gabadhii ee igu tiri way isii qaadi doonaan, aan la hadlay hooyadeed. Waxaan ku dhahay: "Okay miya gabadhayda?" Maadaama dee ilmo yar ma dhihi kartid ilmaha ila hadlay ama ilmaha la hadlay, laba ilmoo isla hadlay, adiga wax ma kasoo qaadi kartid, sax? Waa inaa waalidkii aa xaqiijisaa inay ilmaha kuu qaadayaan, maadaama isku xaafad aa ku noolnahay. Waalidkiyaa, hooyaa la socotay, aabba ma arkin. Aniga hooyadiyaa weydiiyey, waxaan ku dhahay: "Gabadhayda maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha ma iisoo qaadi kartaan? Ma iisii qaadi kartaan oo iskuulka ma iisii dhigi kartaan?" Hooyadii waayahay igu tiri. Dhowr beri kadib iskuulkiina nagu soo dhawaaday muddadiisii, anigiina markaa shaqada 6da tagayo aroornimo, gabadhaydiina laga rabo iskuulka inay 7:20 ay joogto. Meeshaas xoogaa waxaa iga imaanaysa caqabad, soo maha? Alxamdulilah aan dhahay, maadaama hooyadii aan la hadlay oo waayahay ay igu tiri. Iskuulkii oo ka dhiman, I think like 4 beri, 5 beri meelahaas, ay gabadhayda waxay igu tiri: "Hooyoy, waalidkii kaa ogolaaday inay ilmaha noo qaadaan waxay dhaheen lacag baa u baahannahay, waa inay lacag bixisaa hooyada." Imisa? Boqol iyo maxay igu tiri adi, 160 miya mise 140? Ha, mayaan ku dhahay, lacag ma hayo aan bixiyo, anaa ku dabaranaya insha Allahu. Waxaan doonayaa markaa inaan dib ugu noqdo meeshaan ka shaqeeyo, inaan la hadlo, inaan weydiisto at least in subaxdii la ii ogolaado inaan soo daahi karo.
Anigoo fakeraya ayaanba meel kale wax ka helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta marka, maanta waxaan ku sheegaa bini aadan in la isku baahan yahay, ama ajnabi ahow ama haddaa mar daris tihiin, iskuulaad idinka dhexeeyo, shaqo idinka dhexayso, bini aadan si unbuu iskugu baahanaya, ma la kala maarmo. Adduunkan silsilad waaye. Laakiin meesha ani waxaan ka bartay wax badanaan ka bartay maanta. Marka anigooba awal intaan la yaabay aan isiri waxaan waa ajnabi, maybe dhaqankooda waaye, faraha ka qaad. Maanta gabadhayda waxay igu dhahday, gabadhaydan soo doono hadda inta u fadhiyaa, malaha waalidkii waxbaa ku yimid miya, ma garanayo. "Hooyoy, saaxiibaday waxay u baahan yihiin in lasii qaado." Text message aan u qoray, waxaan ku dhahay, "Saaxiibada haddii la rabo, hadday rabaan in lasii qaado, waa inay siiyaan," baan ku iri, "lacagtii Uber ahaan ay ii siiyaan aan ku geeyo xaafadooda." Marka bini-aadanka weligaa say kuula dhaqmaan ula dhaqan. Ani waxaaba ahaaba dadka eeba, aniga haddiiba ahaan lahaa waalidkaas oo lay dhihi lahaa, "Ilmaha noo sii qaad, noo sii qaad, noo dhig, noo sii qaad," waayahaan dhihi lahaa. Ani waxaaba ahaaba intee hadda, laakiin ma ihi, laakiin waxaa ahaa dadka intee injeedee markay la dhaho haye kila jire dhahaan. Qofka ifahmaya ifahme, kila jire. Waxaa suugaha dee dabka ii saaranta, ereyga no-da la dhahayaaba igu adkaaba. Alla maxaa ilbaxay hadda, wax badan maxaa bartay, no-da dhanaaba igu adkeedbo. Suuga hadday dabka ii saaranta oo qof igu dhaho, "Walaalay, caawimaadaa rabaa," suugada waa damin jire. "Haya baay, waa ku kaalmeynaa, soo bax." Dadka noocaasa ma kala bartaan. Marka dadkaas inay dadka ay kaalmeynayaan iyo dadka ay wax u qabanayaan iyo waa run, Ilaahay dartiisa wax laysugu qabtaa, but I'm talking about wax soo noqnoqda. Dadka noocaasa marka ma kala fahmaan dadka ee wax u qabanayaan inayba horta qof fiican iyo qof xun inuu yahay ma kala fahno, because axsaankii adaaba mar walba kaa soo horeeyaaba oo la soo boodaysid haye war inta waxda, haye war inta saa waxda, haye kaala wax ii qababa, haye. Dadka noocaasahna oo aniga noocaan ka hadlaaya ah, oo dadka jecel inay mar walba ayaga la helo, mar walba waayahay dhaha, mar walba dadka kaalmeeya, mar walba available-ka ah oo no-daba dhibayso, ma barano dadka. Marka ma barano aqoon, because annagaaba wax walba ka soo horeynaba, soo maahan? Aqoon ma u lihin dadkaa, weligaa ma baranaysid. Laakiin maalinta aad shay oga baahatid, waxaa arkaysaa qofka true colorkiisa, true colorka qofka cidduu ahaa oo dhan maalintaasi soo baxee. Miis aragtay weligaa dadka wax weydiista arrintaas? Ma micnaha ani weligay haddaan dhimanayo xataa ma jecli inaan qof dhaho waxaan kaaleya hala ii qabto. Wallaahi bilaahi waa i dhibtaa arrintaas. Weligay haddaa kaa khaldanahay, raalli ah waan ku dhahaa, waa kuu soo hooyanaa, waa kaa khaldanaa waa ku dhahaa. Laakiin waxaa igu adag war waa waxa la ii qabto, kaalmaa u baahanahay baaba igu adagba. Ilaahayaana ii dhaliyey. Maalinta marka aa qof isdhahdo, bal war waxaan kaaga baahanahay wax ride yara u baahanahay maanta haddaad dhahdo, qof walba wacdo wuxuu ku leeyahay, "Oh maya, maya, waqti available ma ihi, kan ma ihi." Markaas waxaa is leedahay, war dadku wada xaasidsanaa, war dadka maalinta. Laakiin adiga intaa barato ereyga no, asay kuula dhaqmaan aa ula dhaqantid, waxaa noqonaya qofkii xumaa, qofkii xumaayaa noqonaya adiga. Allah, heblaayo, wallaahi bilaahi waa isbedeshay. Xaggee iska bedelay? Saa iila dhaqantaa kuula dhaqmay. Intee iska bedelay? Isbedel wax la dhahayo ma jirto. I just mirror you. Adigan ku mirror gareeyey, ma fahanti? Muraayad adaa iskaa tusay. Adiga sidaa iila dhaqmaysaa anna iskaa tusay. Qofkii xumaayaa noqonaya marka. Alla heblaayo, wallaahi bilaahi heblaayo waa isbedeshay. Heblaayo ma isbedelin ya. Heblaayo dadkii ay baratay, boundary ay samaysatay. No more yes, everything has to be no, no. Waa xushmad darayne, no. Qofka keliya oonan mirror ku samayn karin waa qofka caytama. Kuwa laguma dayda ayaga. Waa dad dhintay dadkaasi, haya iyo xishood ma lahan, soo maahan? Laakiin dadka jecel inay ku rartaan oo mar walba u raran tahay, I beg you, dadka aa mar kasta u raran tahay, bal hal mar heblaayoy ama hebelow waxaasa kaaga baahanahay dheh. Rag iyo dumarba, rag iyo dumarba waa la hadlayaa. Adigoon waxba oga baahnayn, Ilaahan kugu dhaariyey, marka beri intu lagu soo waco oo beri dambe lagu soo waco oo dayn lagu weydiisto oo lagaa helo, oo kaalmo lagu weydiisto oo lagaa helo, oo ride lagu weydiisto oo lagaa helo, maalin waxbaa u baahanahay bal dheh. Markaasaa cirkii dhulka intuu saa intaa dadka u fiiriso aad yaabaysaa. Qof bili-aadana oo kuu sharqamaa weynaysaaba qab meel walba.
Ka digtoonow adiga hadda isbedel. Inta aadan waxaasoo kale ku baraarugin, adiga hadda isbedel. Waxaa barataa no, boundary samayso. No, I can't. Haddaa u baahan tahay xataa inaa waxba adoon qabanaynin, inaa relax samayso. Qof intuu ku soo waca, hadduu ku dhaho waxaas iyo waxaasaa u baahan, ciduu rabo Ilaahu ahaado, waxaa iyo waxaasaa u baahanahay hadduu ku dhaho, waxaa barataa waxaa la dhaho no, because I'm taking my time. Timekeygaan samaysanayaa. I'm just relaxing. Yaa layga soo dhexgelin. Cali Wadeersh, qadaad qadaad u seexo. Adiga isku, adiga horta isku, xataa waqtigaaga adiga isku bixinaysa joog kaa dayacmay. Gambar gaabina maantana aan ugu fadhiyay, ayakana maanta waa iisoo baahdeen wareegtaa silsilad waa la iisoo baahday. Waxaa lagu dhahay ciilkoodaaba ihaayaba lacag aa lagu dhahay bixi, aan gabadhaada ku geynaynaa iskuulka lacag. Gambar gaabana ugu fadhiyay anina.